Markii aad ahayd wasiirka amniga, waxaa la weeraray baarlamaankii, waxaa la weeraray maxkamaddii, waxaa la weeraray madaxtooyadii. Waxaad samaysay xilkaad ka tagtay oo iscasishay. Maadaama aad xilkii ka tagtay, haddana waxaad tagtay Galmudug, muddaad joogtay, waa iska casishay. Maxaad u soo doonanaysaa xilkan ka culus ee madaxweynenimo mar haddii aad kii wasiirka iska casishay, kii maamul goboleedka iska casishay? Maxaa usoo doonanaysaa xilkan? Waad ogtahay xil culus, dhib badan inuu yahay.
Waa su-aal horta aad iyo aad u xiiso badan oo aada u wanaagsan. Waa mahadsantaa, saaxiib. Horta marka koowaad, anigu iscasilaadda ceeb uma arkay, waxaan u haystaa dareen mas-uuliyadeeda u haystaa qofka. Haddaanba la daalaadhacaynaa ninaan meel u socon, hadduu xataa xilligii ka dhammaaday, nin odayo socon haddaanba la daalaadhacaynaaba. Qofku marka in uu anagoo hoos u geli doono detailska arrintan, laakiin qofku inuu dareen mas-uuliyadeed leeyahay oo uu dadka iyo dalka uu asaga markaa mas-uulku yahay iyo xaaladda markaa mas-uulku uu ka yahay uu ka daqnadahay, anigu horta ammaana u arkaa ma ahaye, dhaliil uma arko, ceebna uma arko. Marka koowaad haddaan marka aan hoos u dego arrintii wasiirka markaan iska casilayay, anigu wasiirka iskagama casilin shaqa gudasho la'aan, iskagama casilin. Oo haddaan shaqa gudasho la'aan oo shaqadeyda ku saabsan ay ahaan lahayd, dee madax iga saraysaa jirto oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyaa jiray oo iyagaa shaqadaadi waa kasoo bixi weydee iscasil. Bilcaks, madaxweynaha jamhuuriyadda oo xilligaa joogay inaan iscasilaa, Koonfur Afriku jooga habeenkaa iscasilaya, inaan iscasilaa 2 saac ay igu qaadatay inaan telefoon ku qanciyo. Ra-iisul wasaarihii xilligaa joogana iscasilaadaydu idaacaddu ka maqlay. Markaan idaacadda aan ka sii daayay inaan iscasilay kadib aan u tago, waxaan ku idhi: "Ra-iisul wasaare, waa iscasilay." Wuxuu igu yidhi: "Maxaa igu sheegi weyday?" Inaan ka baqan ku oo isma casilayso oo aa tiraahdo ayaan ka baqay, saas daraaddeedaan marka ayaan kaaga qari. Aad buu runtii uga xumaaday. Waa runtaa, way kaama yeeleen inaad iscasisho. Anigu marka duruufta aan isku casilay waxay ahayd duruuf laba dhinac ka kooban. Kow, midi waxay ahayd xilliga aniga wasiirka amniga dalka aan ka ahaa oo laba teeran ahayd oo isku darteeda 20 bilood isku ahayd. Waxay ahayd xilligii ugu xoogga badnayd ee nimanka nabadiidka ah lala diray lana wiiqay awood ahayd. Nimanka nabadiidka ah waxaan ka qabsanay xilligaas aan wasiirka amniga ah, annagoo iskaashanayna wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo AMISOM iskaashanayna, 32 degmo oo deegaanada Soomaaliya ka mid ahaan ka qabsanay. Maadaama degmooyinkii iyo deegaanadii ay haysteen oo dil xoog looga qabsaday, waxay nimanka nabadiidka ah intoodii dhimatay iyo intii carartay oo dibadda aaday ama waddanka dibaddiisa banaankiisa u farxatay aan ka ahayn, waxay soo galeen magaalooyinkii waaweyn, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Meeshaasi marka waxay ka abaabuleen qaraxyo dhuumaalaysi ah oo naflacaar ah iyo weeraro yaryar ayay ka abaabuleen. Nin kastoo raba madaxweynaha inuu gacmaroojiyey baa anu gacmaroojinaya. Aniga marka anoon shaqadeydii gaabis u arkaynin ayaa waxaan istusay in bal shaqadan qofka gaabinaya inaan aniga ah iyo in kabadbadis uu jiro, bal inaan horta positionka aan baneeyo, qof kale walaalka aan fursad u baneeyo, inaan qaato go-aankaas ayaan istusay. Waxaa isweydiin mudan marka, wasiirka amniga maanta joogaa wasiirka afraad oo iga dambeeya waa aniga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u dhaafayaa muddada intaas la eg iyo wasiiradii iga dambeeyey, dhimasho hadday tahay, hadday dhaawac tahay, hadday weerar tahay, hadday qarax tahay, Cabdikariim ma laga raystay? Cabdikariim ma loo darsaday? Duruufta ma halkeedii taagantaha mase mid lamid ah? Waxaad dhammaantiin markhaati ka tihiin hal maalin oo keli ah dad 1000 qof oo Soomaaliyeed ku dhow in hal qarax ay ku dhintay magaalada Muqdisho. Aad markhaati ka tihiin. Aniga qaraxii aan isku casilay toddoba qof aa ku dhimatay, toddoba qof ayaa ku dhimatay qaraxaas. Madaxweyne iskuma casilin, Ra-iisul wasaare iskuma casilin, wasiir amni iskuma casilin, taliye ciidan iskuma casilin, deero deero u hirtisa ma leh. Kaanamaa dadka dhintay inay arigiin, arigaaba laga daqnadaaba, ariga ayaaba laga daqnadaayo. Wiilka markuu ariga uu si fiican usoo dhaqi waayo, usoo hoyn waayo, ama uu weerka uu ka cuno dhowr neef, ayaaba la baanishgareeyaa oo garaaca. Deero deero u hirtay. Waxaan u haystaa inay tahay mas-uuliyad darri, waxaan u haystaa inay tahay dareen xumi ayaan u haystaa. Marka taas midaas waa midii. Waxaa kuusoo hartay Galmudug. Tii Galmudug dee shacabka Soomaliya waxay markhaati kula duwayaan xaalad caafimaad oo ugu timid ayay ahayd. Xaaladdaas caafimaad iyo taladii dhakhtarku ii soo jeediyay aan isku casilay. Haddana alxamdulilah caafimaadkayga waa 100%, waa tamaam. Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed khibradda aan leeyahay, waayo aragnimada aan leeyahay ee aan ka dhaxlay markaan bulshada usoo adeegaya ama dowladnimada aan u adeegaya, inaan maanta ugu adeegi karo, qabana karo hoggaanka ugu sarreeya dalka si aan ugu adeego ayaan aaminsanahay. Aadaan umahadsan.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo saaxiibka Faarax Cabdiqaadir waxaad ahaydeen milkiilayaasha dowladdaas. Idinkoo isku dhan waxaad gaarteen go'aan, waxaad amar ku bixiseen in la dumiyo dadkii ku noolaa waddadan ayraboorka marta ee jayga ay yidhaahdaan, waddadii dad masaakiina oo carshaan iyo maaragta sandaqado iyo ku noolaa yahay. Waxaa sabab uga dhigteen in amniga garoonka aeroboorka uu khatar geli karo, dadkaasi inay meesha ka tagaan inay tahay. Dadkii waad ka nadiifiseen, meeshii waa ka saarteen. Idinkii baa qaybsaday, adigaa qaybsaday oo qaatay. Waxaa qaatay Faarax Cabdiqaadir, waxaa qaatay guddoomiyihii Jawaari, waxaa qaatay wasiir Goodax, waxaa qaatay senator Dhegdheer, waxaa qaatay senator Dhegi, waxaa qaatay senator xildhibaan Mustaf Dhuxulow, waxaa qaatay intaas oo xildhibaanaa, duqii magaalada oo dadka markaa ka nadiifinaya Muungaab waa qaatay. Sidee marka laydinku aaminaa haddii dadkii shalayta aad saa u gasheen, maantana aad leedihiin haddana inaan hogaaminaa? Sidee laydinku aaminaa?
Aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashaas inaan uga jawaabo si oo transparency ah oo cad inaan uga jawaabaan rabaa. Waa sax, xilligii aniga wasiirka amniga aan ahaa ayaa dhulkaas la jebiyey. Anigana ma jebin, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma jebin, qof gaar u jebiyena male, ee golihii amniga qaranka ee xilligaas jiray oo ka koobnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada kiiga ah iyo taliyayaasha ciidanka oo idin go'aan golaha amniga qaranka ka soo baxay ayaa lagu jebiyey. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka ee xilligaa jiray iyo dhammaan hay-adihii amniga ee xilligaa jirana amar cad na lagu siiyey inaan goobtaas banayno si amniga iyo safety-ga airportka oo ah goob aada iyo aad muhiim ugu ah dalka loo sugo. Annaga anagoo amarkaas fulinayna, dhammaan hay-adihiinaas oo kala duwan ayaa goobtaas banayna. Wixii ka dambeeyey intaas anigu dowladdu waa ka tegay, madaxweyne Galmudug baa noqday. Cid bixisay iyo meel lagu bixiyey iyo cid la siiyey mana ogi, mas-uulna kama ihi.
Waa mahadsantahay.
Su-aashaas marka waxay ku habboon tahay inaad weydiiso ninkii gobortoore ahaa, ninkii wasiir arrimo gudo ah iyo ninkii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xilligaas si ku habboon tahay. Halka shay oo hoosta ka xagan waxay tahay, aniga kula hadlaya hadda meeshaasaan degana, guri kale uu nin leeyahay oo ninka magaciisa aan sheegi karo, Cabdisaaq Coca-Cola ka degana, gurina kuma lihi, dhulna kuma lihi.
Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.